Qaar ka mid ah dadka falanqeeya siyaasadda Soomaaliya ayaa waxa ay walaac ka muujiyeen habraaca doorashada ay soo saareen Golaha Wadatashiga Qaran. Wariyahayaga magaalada Muqdisho inooga soo warrama, Cabdulaahi Yariisow, ayaa warkan inoo soo diray.
Golaha Wadatashiga Qaranka oo shalay shirkooda magaalada Muqdisho ay ku yeesheen kasoo saaray warmurtiyeed ku saabsan habraacyada doorashooyinka dalka, dhinacyada amniga, maaliyadda, xulista ergooyinka, qoondada haweenka iyo habraacyada xildhibaanada aqalka sare ee Somaliland. Ayaa arrintaasi waxaa walaac xoogan ka muujiyey siyaasiyiinta, kuwa uu sheegay in madaxda maamul goboleedyada la siiyey awood dheeri ah, taasina ay tahay in doorkii odayaasha ee beelaha meeshaasi ay ka baxeen. Dhanka kale, siyaasiyiinta ayaa ka horyimid hanaanka loo maray lacag kordhinta warqadda dambi la-aanta ee laga dhigay $750, taasina ay tahay caqabad kale oo dhaqaale oo markaasi soo wajahayso musharax xildhibaan kasta.
Laakiin markaad dib u akhriso habraacyada soo baxay oo markaad eegto dhinaca dhaqaalaha oo kale, la leeyahay maaragtay $750 ha bixiyo erge maaragtay waxaa la yidhaahdo dembi baaris ah iyo ergadii oo lacag laga rabo iyo kulli, waxaad moodaa in aan maaragtay dad gaar ah ha loogu daneeyo ama dadkii dalkan maaragtay dee dhaqaalihiisii hore u qaatay iyaguna maaragtay weli dadka ha kor saaraadaan in ujeedadiisu taad moodaa. Runtii waa arrin maaragtay aanan aniga kolley ka shakhsiyan aanan jeclaysanin. Sidoo kale dee ergadii markii la yidhi 101 xubnood oo haddana la yidhi qof kasta oo ergayu lacag ha bixiso, waa saas micno sooma $30 waa runtii waxa waaye meeshan lagama rabo maaragtay dee doorashe. Ujeeddada laga leeyahay waxaa waaye in dad gaar loo daneeyo. Aniga saasaan aan u arkaa.
Faraha badan leh caqabado weeyaan. Qofka musharaxa 200 iyo muxuu ahaa 101 qof oo la yidhi maanta ha laga diiwaan geliyo xafiiskii maxay dhahaan nabad sugidda CID da ha laga diiwaan geliyo, oo la yidhi calaa qof yacnihii lacag $30 ayaa maxay lagu diiwaan gelinayaa. Yacnihii anagu waa lacag aad noogu maxay ahaydaan culays badan. Waxaan ka codsanaynaa in hoos naloo fiiriyo oo nalaga khafiifiyo maxay ahaydaanay lacagahan diiwaangelinta CID da oo maxay ahaydaan calaa qof $30 leeyahay. Waxaan u maleeyaa dee maxay ahaydaane oon yacnihii aan isleeyahay maanta in nalagu sii cuslaynayo uma malaynayo oo xafiif maxay ahaydaan kolley waa hoos baa naloo fiirin doonaa. Taasna waxaan ka maxay baaq baan ka dirayaa in nalaga khafiifiyo lacagtaas calaa qof $30. Aad bay ugu culus tahay musharaxiinta.
Habraacan iyo aragti ahaan aniga guud ahaan waxaan arkaa inay wax badan oo dhaliilo ah uu leeyahay habraacaani, oo ah habka ergeyga lasoo xulaayo, ergada lasoo xulaayo, cidda soo xulaysa. Waxaa la yidhi waxaa la xulayaa ergada, waxaa soo xulaysa laba xubnood civil society iyo saddex oday dhaqameed. Odayaasha dhaqanka waxaa keenaya wasaaradda arrimaha gudaha ee deegaankaas. Xulista qolada arrimaha bulshadana guddiga doorashooyinka ee heer dowlad goboleed ayaa waxay keenayaan civil society-kin. Macnaheedu waxa weeye awooddii o dhan waxaa lagu ururiyey maamul goboleedka. Waxaa moodaa shanta xubnood oo wax xulaysa inay shantuba ka imanayaan ama ay ku imanayaan awoodda maamulka meeshaa ka jira, uuna keeni karo saddexdii qof oo uu u arko. Tusaale ahaan, odayaasha dhaqanka ee wax xulaya oo nabadoonnada deegaanka ee kursiga leh waxaa ka soo xulaya reer walbaaba, jifo walbaaba waxay leedahay nabadoonno fara badan ama odayaal fara badan, waad garan kartaa. Kuwa iyaga feefarka u ah ayay soo xulanayaan, nabadoonnada iyaga feefarka u ah. Civil society-gina waxaaba la yidhi waxaa soo xulaya iyagii oo guddigoodii. Guddiga iyo iyagu wax ma kala aha. Guddigu oo heer dowlad goboleed waxa uu ka tirsan yahay maamulkaasu ka tirsan yahay.
Cabdulaahi Faarax Nuur Yariisow, wararka telefishinka Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.